Alxamdulilah, hadda kolle dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa gabadheydii nolol iyo geeri in Ilaahay ii sahlo. Geeridana waa ku sabraa oo beriga kow ma aha. Noloshana alxamdulilah shukro waa ku sabraa.
Hooyadan Soomaaliyeed gabar ayaa ka maqan, weliba gabar caruur uga tagatay oo gabar weyn ah. Sida ay uga maqan tahay ayaa xanuun badan. Muddo 6 bilooda hooya mana hoyan mana harsan, ilaa marka dambe ay gobol ka timaado Muqdisho ay igu timaado keliya baafin. Miyaysan mudnayn in qalbiga loo qaboojiyo oo hooyo loo duceeyo, commentiga ereyo wanaagsan loogu soo qoro, muuqaalkaana loo shargareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo? Way mudantahay aan u sameyno. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riile, muuqaalkaana waa mid kale aan isleeyahay garab istaag ayuu u baahan yahay. Saaxiibayaal, Facebook pagekeena waxaynu mar walba ku riyoonaa amba aan rajaynaynaa in aynu gaarno 1 million follow. Dad badan waxay leeyihiin ka badan ayaad istaashaa, laakiin Soomaalidu afka uunbay ka hadashaaye, itaalka wax kama muujis intooda badan. Haddaad igu cusub tahay, noo hiili, 1 millionka aynu gaarno si dad fara badan aan u caawino. Dadka qaar waxay nagula taliyeen inaan barnaamijkan ka guurno, barnaamijyo kale aan sameyno si follow badan aan u helno, laakiin ujeedka aan u soconno keliya waa caawinaad, muhiimadda follow ma ahan. Sidoo kalena waan u baahnaa follow inaan dhahdo. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Faadumo Maxamed Abuukar la yidhaahdo.
Hooyo Faadimo Maxamed Abuukar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Hooyo, intee naga soo booqatay?
Afgooye, degmada Afgooye.
Afgooye ka timid, Muqdishaa noogu timid. Afgooye maxaa uga timid, hooyo?
Waxaan ugu imiday Nicma Maxamed Ismaaciil aa muddo 6 bilood adiga iyo xoogay beri ee iga maqan.
6 bilood oo keliya?
Haa.
Waa gabadhaadii?
Haa.
Gabadhaada waa meeqa sano jir?
Adigoo 40 sano iska dheh, naag ilmo dhashi waan.
40 sano waa naag weyn. Sawirkan waa mar hore maya?
Haa, waqti uun Yemen ay joogtay waaye oo hore oo xaflad aroos meelahaas sida ay noogu sheegtay meeshay cunug ku dhashay. Markay cunug ka dhashay boorsada cunuga alaabtiis ku jirtay musawirkan kusoo riday.
Waayahay, 40 sano jir qof
40 aan u maleha aan hadda aan ku qiyaasay, dad badanaa ka yaryar ayada.
Hooyo, da-daas gabar jirto ma lumi karto. 40 sano waa da weyn. Gabadhaada hadda markii la weynaya xaas ma ahayd oo carruur ma lahayd?
Haa.
Waa la qabay?
May, hadda lama qabin.
Laakiin carruur ay haysato hooyo, ay carruur haysato.
Caruur, haa, caruur.
Carruurta aaway?
Caruurta lama qaangaar waaye.
Aaweyn carruurta?
Waa joogaan.
Yeela joogaan?
Mid adiga iskii, mid waa xiran yahay horta. Mid wuxuu ku jiraa meel oo dhaqan toosis ah. Midna walaalihiis uu la nool yahay. Adugiis waa dhintay.
Maya, waxaan kala wadaa carruurtu ayada lama joogin?
Haa. Maya, ma la joogin. Iyadoo Yemen ay iyada iyo wadaadkoo cunuga u dambeeyey dhalay ay iskula tahriibin ilaa Sacuudiya ay rabeen. Iyadoo uurla wadaadka wuxuu uga tegay Yemen.
Hadda Afgooye gabadhaada joogtay, 6 bilay kaa maqan tahay, waa qof weyn. See loo waayay? Nooga sheekee.
Waxaa loo waayay Yemen ay Sanco ay ka shaqaysan jirtay, ay joogtay, inay Sacuudi sii gashay rabtay. Sacuudi ninkii geli lahaa ninkeedii waa lasoo qabtay.
Yacni gabadhaada Yemanay ku maqan tahay?
Yemen kuma maqnaa. Wadaadka oo Yemenay ku kala tageen iyada ninkeeda horta.
Intee aadi kadib?
Wadaadkiyaa Sacuudi galay.
Haye.
Waa lasoo qabtay, Soomaaliya uu yimiday, waa naqa waaye kadib. Iyada Yemen see u joogtay, uuray lahayd, cunugiyay dhashay, cunugiyaa u kakaday, cunugii waa soo dhiibtay, waa lay keenay cunugii. Yemen say u joogtay, waxaa la yidhi marka Ciraaqa leen ka furmay. Ciraaqay aaday, Ciraaqay aaday, Keniyay joogtay, meel haddana adig gobol ah oo Oo adiga meel tuula camal ahay joogtay adiga. Ciraaqay ka bax, damanay joogtay, wax badanay joogtay. Ciraaqay ka baxday, Eeraanay tagtay, muxuu ahay, Turkigay gashay, waa la soo qabtay. Haddana nabar kale gashay, waa la soo qabtay. Haddana nabar kale gashay, waa la soo qabtay. Wax badanay xaduudka joogtay. Markay Ciraaq ka baxaysay waxay tiri, hooyo, waxaa iisoo dir lacag. Lacagtii yaa loo diray, 300-aa loo diray, 300-aa u baahanay, 300-aa loo diray. Kaba iyo boorsi iyo walax dhardharaa ku gadahaa, waa loo diray. Marka waa la baxay, marka tahriibka aa la galay, meeshiyaa la tegay. Waxay tiri marka maqlasyaalka saddex waaye, mid Ciraaq uu iga wadaa, mid Eeraantow haddana iga sii wadaa, mid saddex maqlas waay, waa isku xiran yihiin. Iyadaa iiga sheekayhayso, kan Turkiga joogo, kan Eeraan joogo, kan oo Ciraaq joogo, oo inta iga bixi haayo, kulli waa isku xiran yihiin.
Haye.
Saasay tiri. Marka markii xaduudka ay tagtay oo la soo qabtay, waa shalayaan galay, waa lee soo qabtay, waa badannahay, dad Carab ah ila socdo, waa nala soo celiyey, waa galnay, haddana waa tagnay, waa nala soo celiyey, waa nalagu soo celiyey. Nawar dambe waxay tiri xaduudkii askartii horta joogi jirta ma joogtee, markuu qaraxa dhacay asgar oo ammaanka adka haysa la keenay. Maalinba midaa na deeyey, aniga imaamadoo kale midaa na deeyey, midkii mid ama kowna deeyey, kii kalena soo qabtay. Dabadana laga soo harharaantii. Bas casira iska soo dukanay, waa iska soo lugeyn, haddana meehii saaka ka tagnay iska imaadnay, ciddii saaka ka tagnay aa imaadnay. Dadkina qaban lahaay waa noo dhadhawaay, hadalkiis waa noo yeeye, waa iskama maqlayna tiri, nab koole naga foq waaye tiri, asgarigoo lama naga foq waaye, lama qofna waa nahay. Maalintaas ka dambe waxaa iri, hooyo, kaligaa ha bixin, kaligaa jidka ha mar, may wadaado ha ila socto, horta kaligaa ha soconina iri, kale kiraahiye waaye, kaligaa ha socon, dad lee raacday, dad badanaa socda, Falastiinaa socota, adiga reer Ciraaqaa socda, reer Eeraanaa socda, muslimkaasaa iska raaca. Hay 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 hay, kaliga ima baxay. Waa i tustay meeshii oo lagu baryaayay oo guri sar ahoo meel goof ee ku dhex yaalo, oday maqalas ahaa lehe i tiri. Horta dambe waxay tiri adiga cabaaray iska joogtaa 4 bilood camal. Marka 1500 ay ku ballameen inaa Turkiga lagu geliyo oo Ankara aa leegeehahay tiri, 1500 aa leega rabaa. Hayaan iri, waa la joogay cabaar. Markii lasoo naqaay lasoo naqaay tiri, maqalsaynta waxay dhaheen, adiga nicmaay, wax badanaa ku wadwadna walaalay, qarashaa kugu baxay, lacag na sii, walax na sii, $1000 na sii, shantana iska hayso, nasiibkaadaa qabta, haddana adiga nala noola waa nala noola haysaa, kole gadaal ninkuu naqaayo male. Marka waxaa iri tiri kun na siiya ileeyihiine, waa kaas, ana kunkii mahaasidhe, lacagtana aaya Afgooye anaa haayo, anaa haayayba, yarkoo ha ii hay, aniga dhalay meela aniga lacagtii aan geeyey warqad oo guriga warqadiisa meel geeyey.
Intaas gabadhaada ay safarka tahay oo tahriibka ay tahay adaa fangaraynaya?
Anigii ilmahayga, anigii caruurteyda iyo aabbo.
Haye.
Aabbana waa joogaa, waa yeel isagana, anigaba iga sii weyn oo adiga iska howlgab ah.
Haye.
Marka waa isla soconay, 2 beri ka bacdi, 3 beri ka bacdi, ama hataa 5 maalmood ka bacdi, hataa siti maa waa nala soo hadlaysa, waa la soconay. Wiilka Axmed ahaa ku dambeeyey bisha gabartaan hadda nii sheegaysa, bisha siyeedeedii meelahaas eh, aniga wax ma aqaano, qof reer baadiyahan ahay. Soo hadalkeeda u dambeysay ee abayda shamay kula soo hadasha hadalkeedii ah. Nin aniga taleefonkeeda cawadaba waa waaysa, iyadoo bil nuskeed camal maqan ay la soo hadashay nin aniga ila dhashayoo meel tuula ee degan, baadiya dheer degan.
Haye.
Ay tiri, abti, abti, aniga abtiyaashay dacdooda wax ma ii taran miya? Abtiyo halay soo duceeya, ana cawada cariiriyaa ku jiraa, hooyadayna taleefonkeeda waa waayay, barafaa ku oodnay lugaheeda, barafaa ku wareegsanay, barafkaas anna waa ii sheegi jirtayba. Abtiga hadalkeeda u dambeeyey adiga.
Waayahay.
Waana oysiyo yiri isla markii ay abtiyow aniga saasa ay haysata, cawad cariiriya ku jira ay dhahday, boor lay gashay uu yiri. Abtigana sokorow qabaa, waa jirnay, gabadhayda gabadhayda si u lahay uu yiri, shibay iga tiri. Xoogaay 10 maalmood ka bacdina dhul gariirkiyaa dhacay.
600 hadda 600-aan tuuray gabar oo Turki joogto aan u tuuray nabarti dambo. Maqlisiintii waxay ku dhammaysteen inay 600 dhiibto. Lixda waa tuuray isla markii waa helayay tiri. 600 Maya, dhalguriirka hor waaye.
Dhulgariir kadib waay. Haye.
600 waa heleen ay tiri, saddex maqlas waa ilaa 200 ay u kala qaateen.
Markaas Turkiya joogtaa?
Turki intay ka joogay xaduudkiyaa la joogaa.
Ah, ma la gelin weli.
Lix kal aniga afar kal horta anaa ogaay. Afar kal inay gasho la soo qabtay anigaa ogaay. Lamada kale inta abtigay u sheegtay. Abtigay lix kalaa galay, aniga waa lay soo qabtay Turkiga.
Waa gartay. Waa fahmay. Hooyo.
Cawad cariiriyaan ku jiraa abtigay aniga halay soo duceeyey.
Waa ii sheegtay. Waa ii sheegtay. Waa ii sheegtay.
Ah, warkeeda u dambeeyay, abtigaa warkeeda u dambeeyey.
Gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Garre.
Garra waa.
Haa.
Ah, adigana?
Aniga Wacdaan.
Adigana Wacdaan.
Haa, Afgooyaan ku dhashay aniga.
Waayahay.
Aniga Wacdaan ah.
Dhib ma lahan.
Iyadana Garre waaye. Garre waxay ka tahay Maqaabala.
Dadka Soomaaliyeed Haye.
Maqaabala cid la yiraa waaye. Irdhow al dhahaa mininkooda. Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee dareemaya hooyo dhibkaaga maqnaanta gabadhaada?
Alxamdulilah, hadda kolle dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa gabadheydii nolol iyo geeri in Ilaahay ii sahlo. Geeridana waa ku sabraa oo beriga kow ma aha. Noloshana alxamdulilah shukro waa ku sabraa.
Gabadhaada haddii suuragal ay tahay in si ay wax ka noqdeen ama meel ay cariiri ka gashay amba ay isweydeen oo muuqaalkan ay daawan karto uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd ayada, maxaa dhihi lahayd?
Maya, gabadhay maba imoogo, baaridayday ahayd. Na gabar oo cunug ka xiran yahay, 20 jir ay ka xiran yahay oo agoon yahay. Mid kaleento haddana agoon ay sii qabto weyn usna 20 jir ee mugaan ka bacdi. Midkan yar oo haddana Yaman ku soo dhashay 10 jir waaye markaan ka bacdi, 9 jir, 10 jir meelahaas.
Magaceeda nagu celi gabadhaada.
Nicmo Maxamed Ismaaciil.
Magac loo yiqiino naanay samay leedahay?
Maya, Nicmo Maxamed Ismaaciil le waaye.
Hooy, waxaan rajeynaa gabadhaada inaa hesho xog ka hesho.
Nolol iyo geeri.
Dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan insha Allah.
Marka gabartii oo beesada loo tuuri magaceeda makuu sheegaynaye?
May problem lahan taas, Problem lahan.
Maqalasadka aheed. Maba la helaayo.
Ah, waxaa noo sheegtaa Adiga lambarkaaga noo sheeg.
Taleefankeeda waa wayne. Nambarkeyga oo taleefanka ah?
Oo lagaa soo wici lahaa.
Ha, oo aniga laga soo wici karo.
Ah.
Ha, 05.
05 waaye.
16.
16.
41.
41.
72 oo dambeys.
Adaa wato?
Ha, anaa wato, laakiin aniga taleefon wuxuu ma aqaani, laakiin waa kaa qaban karaa, halaw la ku dhihi karaa.
Bis,
Beesana ma baari karo, taleefon ma dirsan karo.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Ha.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Ay idankiis.
Isagaa lagaala hadlaa. Mararka qaar dada been kuu sheegaya gabadha hebelay ku xiran tahay, lacag keen, tuugaa jirto.
Ha. Allah. Inta ka keena waa ogahay, ogahay.
Ah, annaga inaan ku caawino misaa ugu talagalnay.
Waa ogahay.
Qofka ku dhaho gabadhaada meel hebelay joogtaa, waxaa leedahay muuqaalkeeda amba maaragtay video ha layga tusiyo, markaasaa aamini kartaa.
Waxaa ku ogahay ani gabartay baarnimaan ku ogahay.
Ah, marka saasaan kuu rajeynayna insha Allah.
Baarnimaan ku ogahay. Nambar kale intaa jiro oo walaalkeed haasto.
Ma dhib malaalkan lambar kugu qoraynaa.
24 30 24 waaye.
Waxaan jeclaan lahay Waxaan jeclaan lahay in lambarkaas
Gabarta warkeeda hataa waa duuban yahay, tii beesada aan siihay maqlasta hataa warka ay iisoo dirto waa ii duuban yahay, gabartaas ii haysa banaanka joogto.
Dhib ma lahan hooyo. Waxaan ku rajeynaynaa inaan ugu soo laabato adoo faraxsan.
Ilaahay idinka.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.